Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkeena caawa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan duqeyn diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen dalka Suuriya. Waxaad ku daawan doontaan faahfaahinta duqeyntaasi, halka sida rasmi ay uga dhacday iyo khasaarihii ay geysatay. Barnaamijkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aan idin soo gudbin doonaa Iiraan oo meesha ka saartay in wadahadal toos ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclear-ka ay la yeelanayso Maraykanka. Iyana waan idin soo gudbin doonaa hadal kulul oo uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo dhaawac culus u geystay wiil yar oo Falastiini ah, dhaawacaas oo sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegtay in markaasi dhaawacii soo gaaray oo aada u darnaa dartiis uu u geeriyooday wiilkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channelkana YouTube-ka. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, share garey, like-na saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowne, dowladda Iiraan ayaa waxay meesha ka saartay in wadahadal toos ah ay yeelan doonaan madaxweyneyaasha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Iiraan waxay gebi ahaanba meesha ka saartay in wadahadal toos ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclear-ka ay la yeelanayso dowladda Maraykanka. Waa labada madaxweyne, madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Iiraan waxa ay markaasi sheegtay in aysan wax wadahadal ah la geli doonin dowladda Maraykanka kaasoo ku saabsan barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araji ayaa arrintaasi waxa uu ka sheegay shir jaraa-id oo uu markaasi qabtay maalnimadii Talaadada oo maanta ahayd. Hadalkan ayuu markaasi waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan maalin kadib markii dowladda Maraykanka cunaqabateyn cusub ay kusoo rogtay warshadaha saliidda ee Iiraan, halkaasoo ama meeshaasoo ah dhaqaalaha ugu weyn ee Iiraan ay leedahay. Haddaba Iiraan mowqifkeedii waxba iskama bedelin, mana ka geli doonto wax gorgortan ah taasoo sababi karta in wadahadal toos ah ay la yeelato dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araji kadib shir jaraa-id oo ay si toosa u wada qabteen isaga iyo dhigiisa, waa madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha dibadda aan iraahda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, oo magaalada Tehraan ay saxaafadda markaasi uga wada hadleen, taas oo markaasi dhacday maanta oo Talaada. Haddaba horaantii bishan ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei waxa uu isna caddeeyey mowqifka Iiraan ee ku saabsan wadahadal toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uuna sheegay intaasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana uu sheegay in aysan dhicaynin, taasina ay tahay wax aan xigmad aan ku dhisnayn in Iiraan xilligan wadahadal toos ah ay la gasho dowladda Maraykanka. Waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha sare ee Iiraaniyiinta. Dalka Suuriyana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay duqeyn culus ka geysteen koonfurta magaalada Dimashq ee waddankaasi Suuriya, halkaas oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay dhismooyin waaweyn ay bambaanooyin ku garaaceen. Warbaahinta gudaha ee dalka Suuriya ayaa waxay kusoo waramaysaa in duqeyn cirka ah oo xiriira lagu qaaday dhismayaal ku yaala koonfurta magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Qarax weyn iyo dab xoog leh ayaa lagu soo waramayaa in markaasi sababay ama ay sababtayba duqeynta diyaaradaha dagaalka Israel halkaasi ay ka geysteen. Waxaa lagu soo waramayaa in duqeyntu si gaar ay ugu dhacday ama ay uga dhacday aagga la yiraahdo Al-Kiswa, oo ay wararku sheegayaan In dadka deegaanku ay aada u maqlayeen dhawaqa jug culus oo markaasi ka imaaneysa dhinaca hawada, taasoo ah duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu halkaasi ay ka geysanayeen. Isniintii lasoo dhaafay, waa maalin ka hore, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil aysan u ogolaan doonin ciidamada cusub ee Suuriya in ay gudaha u galaan koonfurta Dimishiq. Waxa uuna caddeeyey in ciidamada dalkaasi ama ciidamada Israa'iiliyiintu ay sii joogi doonaan qeybo ka mid a koonfurta magaalada Dimishiq, caasimadda waddanka Suuriya, waqti aan xadidnayn oo ilaa iyo hadda aanan la sheegin. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar uu arrimahaasi uu ka hadlayay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay dhaawac culus u geysteen wiil yar oo Falastiini ah, kaasoo la sheegay in dhaawacii ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen ama ay u geysteen oo ugu dambeyn u geeriyooday. Wasiirka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay ku waramaysaa in wiilkaasi oo magaciisa lagu sheegay Taariq Khazaaz dhaawac xun loo geystay, waana halka lagu dhaawacay waxay tahay meesha la yiraahdo Nablus. Waxaana la sheegay in weerarkaasi ama dhaawacaasi ciidamada Israa'iiliyiintu ay u geysteen wiilkaasina u geeriyooday. Waxaa lagu soo waramayaa in arrintaasi ka dhalatay markii ciidamada Israa'iiliyiintu halka la yiraahdo Nablus oo wiilkan yar ay ku dhaawaceen ay xoog ku galeen, islamarkaana dadkii halkaasi ku sugnaa ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa, islamarkaana dadka neefta ku xirta, sida wararku ay sheegayaan. Halkaasoo la sheegay dhaawac wiilkaasi u geeriyooday marka laga tago, ay sidoo kale jirtay khasaaraha in 15 qof ay markaasi neefta ku dhegtay, taasoo sababtay suntii ay ku buufiyeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Daawadayaal, wararkeenii caawa ee ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe, wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka la qorsheynayay halka ay marayaan, iyo mowqifka Iiraan ee arrintaasi ku saabsan, iyo duqeymihii Syria ka dhacayba, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Mid lamid a intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha iloobin inaad subscribe saarto barteena YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalkan aad share garayso, sidoo kalena aada like noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin.